Maqasheenba waxa weeye waxaa bilaabanaya golaha shacbiga. Waxa weeye waa golihii 10aad golaha shacbiga ee Soomaaliya yeelato. Marka waa kulankiisii ugu horeeyey. Marka waxaa looga hadlayaana kolley sidaad ogsoontihiinba, anigu waxaan ahay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacbiga. Marka waxaa noo bilaabanaya hawlihii doorashooyinka, muxuu ahaaye, guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo labadiisii ku-xigeen. Marka waxaana laga hadlaya waxa weeye, insha Allahu tacaala, dhismihii guddiga doorashada ee muxuu ahaaye guddoonka baarlamaanka iyo miisaaniyad, muxuu ahaye, miisaaniyad ay soo gudbisay xukuumaddu, maadaama waktigii loogu talagalay aanay suurtagal ahayn in 3 bilood la siiyo mandate la siiyo. Baarlamaanka ka hadli doona berri insha Allahu tacaala. Qodobo kale ayaa jiro oo dhowra ayaguna oo sidaas aan isu waaweyneyn. Marka arrimahaasaa laga hadli doonaa bialla. Maya, waxaa insha Allahu tacaala jadwalka waktiyeynta, muxuu ahay, doorashada guddoonka baarlamaanka waxaa waajibkoodii aba u xil saaran guddiga la magacaabi doono. Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa uxil saaran, ayagana iyo go-aan ka gaari doono waktiga la qaban doono.
Inkastood xil qabato, bulshadii ku xulato, xildhibaan, xildhibaan, xildhibaana aad tahay. Xildhibaan, xildhibaan, hayga gon xiriirkee. Xildhibaan, xildhibaan, bal xaggayga soo eg. Inkastood xil qabato, bulshadii ku xulato, xildhibaan, xildhibaan, xildhibaana aad tahay. Xildhibaan, xildhibaan, hayga gon xiriirkee. Xildhibaan, xildhibaan, bal xaggayga soo eg. Xildhibaan, xildhibaan, hayga gon xiriirkee. Xildhibaan, xildhibaan, bal xaggayga soo eg.